Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Doctor Aadan Xasan Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta ay u soo magacaawday Soomaaliya, Danjire Saalax Al Junayd. Kulanka ayaa ahaa booqasho iyo wada shaqayn dhex marta labada mas'uul iyo sidii loo xoojin lahaa kaalinta Jaamacadda Carabta ay ku leedahay Soomaaliya. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan, ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta looga baahan yahay xilligan in kaalin firfircoon ay ka qaadato dhismaha dowladda Soomaaliya.
Kulan wuxuu ahaa, su-aashaad weydiiseen, yani waxa uu noogu yimid Safiir Junayd. Dabcan Safiir Saalax Aljunayd wuu ku cusub yahay Soomaaliya, waa safiirka cusub ee Jaamacadda Carabta uu soo magacooday Soomaaliya. Marka wuxuu noogu yimid kulan isbarasho, maadaama aan nahay Jabuuti dal Carbeed oo ka mid ah maaragtaane xubinka ah annaga iyo Soomaaliyaba Jaamacadda Carabta, kana wada shaqaynayno Soomaaliya. Marka waa dad ay noo dhaxayso wada shaqayn joogta ah. Sidaa aawadeed maanta wuxuu soo booqday safaaradda Jabuuti, waxaanan ka wada sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa kaalinta ay ku leedahay Jaamacadda Carabta Soomaaliya. Dabcan Jaamacadda Carabta oo Soomaaliyana ay xubin ka tahay waxay leedahay kaalin aan la qarin karin oo ah horumarinta dhinaca hadday noqoto tacliinta, dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda intaba. Jabuuti waa dalka keli ah Jaamacadda Carabta ah oo ciidamo ku deeqay in maaragtaane ay Soomaaliya deganaanshaheega iyo difaaceega ay ka shaqeeyaan. Waxaan markaa aad maaragtaane farta ugu fiiqnay Soomaaliya in ay maanta uga baahi badan tahay wakhtiyadii hore isgarabtaag ay isgarab taagaan walaalaheega Carbeed ee maaragtaane dowladaha Carbeed. Soomaaliya way ka soo baxday maraaxishii ugu xumayd oo maaragtaane lala dagaalamayey argagixisada. Waxaa kaloo ay ka soo gudubtay, maxaan ku dhahdaa, khilaafaadkii ugu badnaa oo waddanka maaragtaane halista gelinayay. Waxa socda dhismihii dowladda. Marka Jaamacadda Carabta xil weyn baa wuxuu ka saaran yahay, sidaan u sheegnay safiirka, oo annaguna aan diyaar u nahay in Jaamacadda Carabtu ay xilligan si firfircoon uga qayb qaadato dhismaha dowladda Soomaaliya.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa kaalin weyn ka qaadata deganaanshaha iyo dib u dhiska Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.